Xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya waxaa hadda ka gudbay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya wasiirka amniga oo ay ku weheliyaan taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliska Somaliland, iyo wafdi kale oo ballaadhan oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Ciro ayaa ka gudbay halkan ah xuduudda ay wadaagaan Itoobiya iyo Somaliland. Ujeedka wafdigani ayaa la sheegay inay saaka kulamo kala duwan la yeelanayaan madax ka socda dowladda federaalka Itoobiya si ay ugala hadlaan xaaladda deegaanka Dacawaley ee deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyey dagaallo kala duwani ay ka socdeen. Xukuumaddu wax faahfaahina kamay bixin wafdigani saaka ka gudbay xuduudda Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale. Wixii warare ee ka soo kordha kala soco telefishinka Horn Cable TV. Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.